Allahu canhu, Bilaal Alxabashi radia allahu canhu, maalintuu dhimanayey ee sankaraadkuu qabtay ayay islaantiisu dul barorotay, ku tidhi: "Waa xasrataah, waa xasanaah, waa darabaah." Markaasuu indhaha kala qaaduu ku yidhi: "Na aniga ha igu dul dhawaaqino, ha igu dul balanbalino, ha igu dul qayline. Waxaad tidhahdaa quulii waa farxataah, waxaad tidhahdaa waa farxadda," buu ka yidhi. Markaasay ku tidhi: "Maxaan ku farxaa, sawdiga iga dhimanaya maa?" Wuxuu yidhi: "Hadan nalqa alaxiba Muxammadan wa saxbah." Anu beritoola waxaan la kulmayaa Nebiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii baan la kulmayaa. Jeelkii baan ku jiray, jeelkaan ku jiray baan ka baxayaa, jannadii Muxamed uu galay baan galayaa, buu leeyahay. Limaada? Lianna Bilaal radia allahu canhu mubashir biljanna buu ahaa, mubashir biljanna. Habeenkii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam micraajka markuu soo noqday, nebigu waa kii ka yidhi Bilaal: "Innii samictu dafana calayka, dafana calayka amaamii fi ljanna." Yaa Bilaal, shanqadhaada, kabahaaga shanqadhoodii ayaan jannada hortayda ka maqlee, maxaad igaga badisood halkaa ku gaadhay, buu rasuulku. Wuxuu uhi: "Yaa Rasuul Allah, anigu waxaan laazimaa tahaarad ayaan laazimaa. Meesha weysadu ay igaga jabtana waan ku weyse qaataa, deedna salaadna Ilaahay inuu ii qadaray baan tukadaa, intuu Alla ii qadaray baan tukadaa." Markaa buu nebigu ugu jawaabuu ku yidhi: "Haadihi hiya alatii balagatka." Ta aad maqaamka ku gaadhay waa weyse qabka aad laasimtay iyo markaad weyse qaadata labada ragcadood ee tukanayso, taad maqaamka ku gaadhay waa taabuu rasuulku. Walaalayaal, qofka bini aadanka waxa darajadaada kor kuu qaadaaya ee qiimo kuu yeelaaya maaha lacag, maahin qabiil, maahin cilmiga maadiga dadku maanta ay run moodayaan, maaha maaddada iyo daaraha lagu tartamaye. Waxa qofka bini aadamka kor u qaadaaya waa iimaankii camalka saalixa. Man kaana yuriidu alcizata falilaahi alcizatu jamiica. Wuxuu siiyey uusiika yaa Mucaad, waxaan kugula dardaarmayaa, buu nebigu ku yidhi, laa tadacanna fii duburi kulli salaa an taquul: "Allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika." Yaa Mucaad, yaa Mucaad, waxaan kugula dardaarmayaa salaad walba gadaasheeda inaanad ka tegin inaad tidhaahdid: "Ilaahu, aniga waxaad igu kaalmaysaa, waxaad igu kaalmaysaa, Ilaahu, waxaad aniga igu kaalmaysaa daacaddaada iyo dikrigaaga iyo cibaadadaada teeda wanaagsan, cibaadada wanaaggeega." Maaddo nebigu ma siinayo ninka uu jecel yahay, adduunye ma siinayo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, shakhsiga uu Nebi Maxamed jeclaado waxaa la siinayaa acmaal Ilaahay u dhowaynaysa. Waxaa loo sheegayaa ducada Ilaahay jalla wacalaa, khasaa'inta Ilaahay furaheega lagu furanayu nebigu siinayaa. Walaa adri habeenkaa Mucaad binu Jabal kayfiyadee buu ku seexday.